Guddida sare ee beesha Baalla Xasan ee gobolka Saaxil oo shir wadatashi ah oo dheer oo muddo laysku qancinayay uga socday magaalada Berbera ayaa go'aan loo dhan yahay waxa ay ku gaadheen in Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan inuu noqdo murashaxa ku matalaya golaha deegaanka ee degmada Berbera doorashooyinka muddaysan sanadka dambe ee 2026. Shirkaasi waxaa guddoominayay Jiif Caaqil Maxamed Kaahin Cawaale iyo Caaqil Baashe Raan Cabdi, waxaana gunaanadkii shirkaasi ay ku dhawaaqeen go'aannada ay beeshu isla qaadatay, go'aannadaasi oo loogu cimaamaday Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan inuu noqdo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera ku matalayey, iyadoo islamarkaasina lagu kala saaray murashaxiintii halkaasi beesha u sharaxnayd. Waxaana go'aankaasi ku dhawaaqay cuqaasha iyo guddida, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharax ahaan ugu soo bandhigno Cabdirasaaq Xaaji Aadan Cabdilaahi Xaaji Aadan Faarax. Waxa uu khayr badan kiisa yar ee wax tusiya. Waxaan kelmadihii la dhaafay ayuun baan iyar ka iftiiminayaa. Halkan waxaanu ku shaacinay ama hore laydinku sheegay in ay reerku qabsadeen shir lagaga hadlayo dhaqankooda iyo siyaasaddoodaba. Shirkaas soo socday dhowr iyo tobanka casho u dambeeyey kana socday magaalada Berbera, ama ha ku ekaado mar uu guddidoo keliya yahay, mar ay cuqaashu ku soo biirto, mar loo yeedho inamadii wax doonayey ee ku jiray kaltanka ama damaca siyaasadeed lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkaasi in badan buu socday, marxalado badan buu soo maray. 5 bilood oo hore waxaa loo daayey oo reerkuu daayey ragga hawshan daneynayey ee doonayey ama doonayey inay galaan golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka. Laba xubnood baa laga doonayey. Labadaa xubnood waanu isu dayno, waxaanu nidhi bal dhallinyaradu iyagu hayse soo abaabulaan oo xagga hoose ha ka soo bilaabaan oo haysu soo daayaan oo inta ugu dambaysa haydin soo gaadhay halka halkaasuu suga. Markay halkaa marayso waxaanu bilownay codayn. Waxaa gacanta loo wada taagay anigoo dee guddoomiye ah mooyaane codayn mooyaane dhammaantood 15kii xubnood ee halkaa joogay. Waxaan idin cafwan waxaan idinka dhaafayaa nin waa naga maqanaa guddideedii, saddex nin baa naga maqanaa. Nin Barwaaqa la yidhaaho uu xanuunsado, waa nin aad u xanuunsanayo caloosha xanuun kaga dhacay. Ninna Cabdi Faarax Ducaala la yidhaaho waa ninka noogu wanaagsan baa guddido, wuxuu u baxay 40 muxuu ahaa khuruuj u baxo, waanu ka soo celin kar weyno inkastaan rag ka daba diray, Caliyo ka daba dirayna Geedi wuxuu waa ducadeeda soo wadanayaa idinkaa ku filan. Ninna wuu naga maqnado, wuu naga xanuunsaday. Saddexdaa xubnood ayaa naga maqnaa, intayadii kaleba waanu fadhinay. Marka halkaa la marayo cid baalla u maqani may jirin, cid aanu dib ugu noqonno oo baalla u maqani nagamay maqnayn. Markay halkaa marayso waxaa la sameeyey go'aan gacantaag oo lagu gacantaagayo ciddaynu siinayno maanta muxuu ahaa guddoomiyaha guddida iyo guddoomiyaheediiyo cuqaashuba cidday maanta siinayaan saamiga golaha deegaanka Berbera xubinta laga siinayo reer Baale inaanu musharax ahaan ugu soo bandhigno Cabdirasaaq Xaaji Aadan Cabdilaahi Xaaji Aadan Faarax. Markaanu intaa ka tagno waxaanu ku daray oo kale oo aan iyaduna meesha ka marhnayn in shaacinta iyo wixii lala daba istaagaya ee dee odaynimo ah iyo sidii aanu kuwii hore u taakulaynay oo loo taakuleeyo iyo qancinta sidii loo qancin lahaa reer Baalle guud ahaanba aanu halkan usoo fadhiisanno. Waxaan idinku yar noqonayaa waxyaabahay guddidu tix raacday, waxyaabahay guddidu tix raacday marka laga yimaado dhaqankaanu leenahay iyo muxuu ahaa dee qodobadii hore aanu qorannay. Shirkan waan idinku celinayaa qodobadaan ka soo saarnay waxaanu ku kalsoonni markaanu aragnay in ay baahi u qabto reerku inaanay ka hadhi karin waxaa qayrkood qabo. Markii aanu aragnay in ay dhallinyaro fara badani doonayso dhinac siyaasadeedna leeyihiin aan la banjarin halkaa laga sii wado oo in laga sii badiyo mooyaane aan dub looga noqon oo aan dee wixii la gaadhay dub loo baabi'in, raadkii dub loo baabi'in. Markii aanu aragnay in reerku mar hadduu horeba u soo baxay maantana dhallinyaro fara badan fara badan u kacday oo saddex laabihi oo ay qaadanayaan kaadharkii oo ay badanayaan ay maanta soo saari karaan labadii iyo wax ka badanba, laakiin aanu ku koobsannay in loo sameeyo qodob xasaasi ah Oo aan dib laysu weydiin oo ah laba muxuu ahaa afartii reer si aan dub laysugu qabsanaanay u dhicin tan maanta nagu dhacdoo kale ama aanaan kalsooniga doonin cid haysataa inaanu afartii jilib u qaybinno, laba u qaybinno oo laba jilibba midna baarlamaanka siino, midna golaha deegaanka siino, halkii kala fadhiba, halkii kala fadhiba. Taa waanu ku guulaysanay. Cabdirasaaq Cabdilaahi waanu muxuu ahaa soo saaray. Waxaa ku daba jiroo kale oo aan la naadin xubintii golaha wakiilada oo la siiyey xubin ahaan qoyska la yidhaahdo muxuu ahaa Baho. Way keeni doonaan, way keeni doonaan, way keeni doonaan. Marka la keeno ee dambe ayaynu labadaba isku mar qabanaynaa shaacin weyn oo labadooda iyo reer baa laba u dhan yahay. Waxaan kaga baxayaa intaasaanu nidhi guddi ahaan iyo cuqaal ahaan iyo waxgarad ahaan ba hanalagu ixtiraamo inamadaana wixii lala qaban karayo. Ninoona dee raqba waa ku rakeediye, ninoona ha ka maqnaanin. Muxuu ahaa afartii reer si aan dub laysugu qabsanaanay u dhicin tan maanta nagu dhacdoo kale ama aanaan kalsooniga doonin cid haysataa inaanu afartii jilib u qaybinno, laba u qaybinno oo laba jilibba midna baarlamaanka siino, midna golaha deegaanka siino, halkii kala fadhiba, halkii kala fadhiba.
Inuu inoo noqdo musharaxeenna inagu mateli doona doorashada golaha deegaanka ee loo balansan yahay 2026 haddii la yidhaahdo. Marka waxaan mar labaad codsan lahaa, maadaama laga shaqeeyey in inamadaasi la kala reebo guddida iyo odayaasha iyo labada caaqilo horreeyaanna, waxaan u soo jeedin lahaa mar haddii maanta halkaa lagaga dhawaaqay, hawshu waa inoo bilow, halkaana inaan lagaga hadhin oo deegaan kastoo reerku degan yahay de inaan kala raaco oo loo sheego in taladii reerku ay halkaa martay.
Danta reerka iyo inuu reerku waddo wada maro oo aanta faraaraq dhicin oo wadajirka iyo midnimada reerka la ilaaliyo. Muddo badan waxay halkan odayaashu u joogeen oo ay u danseegeen arrinkaa guud ee reerka. Guddidu waxay soo saartay go'aan guddi oo ay saxeexeen shirguddoonku markii u dambeysay. Go'aankaasi wuxuu noqday inankii shuruudda buuxiyey oo ah Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan in lagu soo saaro inuu noqdo musharaxa beesha reer Baalle ee u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera.
Haddaanu nahay guddida reer Baalle ee shahaadada u sidata sharciga loo saxeexay, si cadaaladda ayaanu u meel marin. Waxaana ku soo baxay ninkaa la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Aadan ayaa buuxiyey shuruudda.
Runtii waxaan aad iyo aad ninkaa ugu duceynayaa Alle subxana wataala inuu xilkaa ku asturo, nin runtii aqoonteeda iyo kartideeda runtii leh oo runtii in badan soo gacan qabtay kaa guddiye ahaan dhalinyarada waxa weeyaan samafalka ka shaqeynaya. Runtii Ilaahay subxana watacaala ha ku asturo xilkaas, garabkiisa insha Allahu taala. Dhalinyar ahaan waan nahay. De waxa weeyaan yaan halkaa lagaga hadhin insha Allah, sidee walaalahii hore ka dhawaajiyeen, runtii in la garab istaago insha Allahu tacaala. Anagoo kala yar ahaan diyaar baa lana insha Allahu taala hili ogba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Laakiin waxaan idinku baraarujinayaa uun in hawshani ay ahayd hawl adag oo odayaasha ay aad iyo aad ay uga soo shaqeeyeen, wakhti badanna geliyeen, iyadoo la eegayo in dhinacyada badan ee aynu leenahay inaan cidina aanay waxba tirsan oo si hufan oo daacadnimo ku jirto oo Ilaahay dartiya in arrinkaa loo galo. Oo inamada sharxani waxa weeyaan waa inamadeennii, saddex inan bay ahaayeen. Saddexdaa inan waxaa laysku dhaarsaday oo lagu ballamay in sida ay arrinkoodu yahay loo galo